Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakin ghinaa ghina nafs, yacni ghanimada lagu sheegayo ma ahan qofka yani inuu lahaado hanti badan, maal badan, yacni guryo badan iyo yacni qofka inuu leeyahay business badan. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamaya ghanimada dhabta ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaakin ghinaa ghina nafs, yacni ghanimada lagu sheegayo waxay tahay qofka yani in Ilaahi subxana wataala wax uu siiyey inuu raalli ku yahay, yani qofka Ilaahi subxana wataala inuu ku kalsoonaado. Walaakin ghinaa ghina nafs, yani qofka qalbigiisa inuu qanaaca ku jirto, in nafsadiisa yani wax Ilaahi subxana watacaala uu siiyey yani uu raalli ku yahay. Laakiin haddii yani qofka waxaa laga yaabaa in yani maal badan uu leeyahay, hanti badan uu leeyahay, haddana yani maanta dhan noloshiisa depression iyo problem yani inuu ku furan yahay, yani waxyaalahaas dhan uusan raalli ku ahayn. Laakiin waxaa cajiib ah in maamadaas miskiinta ah yani miiskaas u furan oo ganacsigeesa aysan ka badnayn $5 ilaa $10, haddana yani farxadda ka muuqata yani aadan malaysan karin. Asalaamu calaykum.